Ururka Al-Shabaab ayaa waxay dab qabadsiiyeen deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dab qabadsiiyeen deegaanka Yaaq Bariweyne ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in xaafadaha qaar ee ku yaala deegaankaasi ay Al-Shabaab dab qabadsiiyeen, waxaana ku basbeelay guryihii halkaasi ku yaalay, sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen dadka deegaanka. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab dadka deegaanka ay ku amreen inay ka guuraan deegaanka, iyadoona tallaabadaasi ay kasoo horjeesteen dadka deegaanka. Taasina waxay keentay in kooxda Al-Shabaab ay gubaan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa cadaadis ku haya dadka deegaanka kadib markii ay amarkooda kasoo horjeesteen. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday shacabka ku nool deegaanka Yaaq Bariweyne, iyagoona bilaabay inay halkaasi ka barakacaan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ay kaga hadleen arrinta ka taagan deegaanka Yaaq Bariweyne.